بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sharaf bay ii tahay inaan maanta ka qayb galo urur siyaasadeedkan shacbiga ka wakiila shacbiga reer Somaliland. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa raggii hawshaa isku dubariday oo ugu horeeyo geesiga abtigaya ee Xagla Toosiye. Waxaan la wadaagayaa xafladanu waxay u eg tahay tii 2000 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Udub bay u eg tahay. Rag baa yidhi urur siyaasadeedu marka ka wakiilo horuma dhicin. Udub baa jiray oo ka mid ahaa. Udub baa bari ilaa galbeed aasaasay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maanta waxay u eg tahay tii oo kale u eg tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u dhiirigelinayaa raggii hawshaa ku kacay ee ku dhiiraday ee halkaas soo gaarsiiyey ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaad moodaa haddaynan ka bixin saddexdan xisbi qarane iminka jira ee qabyaaladaysan ee awgeeda wixiina gaalay maalintii loodee doorashada, haddaynan ka bixinna waddanku khatar buu ku sugaya. Waxaan idiin sheegayaa, adduunyadu way noo soo jeedaa maanta, laakiin ka guux baa socda. Guuxa socda waa guux qabyaaladaysan, maaha guux xisbiyeysan. Ilaahay haynaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa waddankeenna shar ku ah inuu Ilaahay naga qabto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xisbiganu inuu kow ahaado kuwa guulaystaa. Calikule mid baa kaga duwanay. Anigu waxaan ahaa xeerka 2011-ka la sameeyey guddoomiyaheedii baan ahaa. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya doonayaa inaan u saxo xeerka. Cabdiraxmaan Cirana guddoomiyaha baarlamanku, aniguna guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ayaan ahaa ee xeerkan soo samaynaya. Cirana ninkii saxeexay bu. Waxaan idiin sheegayaa, saacadda diiwaangelinta la bilaabo yaa isdiiwaangelinaya? Waxaa isdiiwaangelinaya ururada iyo saddexdii xisbiye jiray. Waxa kaliya ku kala duwan yihiin waxa weeye lacagtaana bixina xisbiyadu. Rag baa yidhaahdaa ilaa doorasho dhacdo, doorashada madaxweynuhu dhacdo. Faa'iidada ururka muxuu yahay haddaanu doorashada ka qayb galayn, haddaanu higsanaynin inuu doorashada madaxweynaha ka qayb galo? Ururada faa'iidadoodu waa maxay haddaanay higsanayn inay doorashada madaxweynaha ka qayb galaan? Walyaaleed, yaa la isku cuna duubin dowladnimada. Sharci waa sharci, dastuurna waa dastuur, waa run. Laakiinse saacadda diiwaangelintu bilaabanto xuquuq siman bay wada leeyihiin. Taasi taa weeye. Talabaad waxaan leeyahay, aniga doorta waxa weeya raggayga Daaroodku dhalay. Horta qoladayadii Absame dhalay way ka wada muuqdaan meesha. Qoladii Dhulbahante dhalay kama wada muuqdaan. Salcalee, qoladii Dhulbahante dhalay kama wada muuqdaan, laakiinse qoladii Absame dhalay way ka wada muuqdaan. Inaanu kala abtiyabjecleen sidaa ku ogaan. Taasuna taa weeye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inuu ururkana hirgalo, ururada kale soo socda ee ka duwan kuwa maanta inoo jira inuu laha iyagana ay dee hore u soo socdaan. Waddankuna waxa weeye meel waxaan ku marayaa.
Xukuumadda waxaan leeyahay laba dardaaran baa samaynaya. Dardaaran xukuumadda u jeedinaya, dardaaran xisbiyada mucaaradka u jeedinaya. Dardaaran xukuumadda u jeedinayaayo wax badan, wax badan, wax badan xukuumaday maxay ahayday arrimaha deji, deji. Xukuumadda arrimaha qaranka khuseeya deji. Qolada mucaaradkana waxaa leeyahay hanjabaadda dalka ka daaya, waxba ma samayn kartaan. Dalka hanjabaadda ka daaya, dalkan yaa lagu hanjabi. Dagaalada soo maray, dhibaatada soo maray, wax badan la soo maray, dalka meel waxaa ku marayaa. Hanjabaadda iyo argagaxa ka daaya. Mida waa laga ballan qaadaya. Haddaanu reer Saaxil Saleemaanow, 20%-ka iyaga waad ka helaysaa, Saaxil waad ka helaysaa, 20% iyo in ka badanba waad ka helaysaa. Gobol walba ballanqaad salacale. Midda waa laga rabaa nimanka Dhulbaantee Laascaanood iyo Sool, mid baa laga rabaa. Haddaa maanta Saleebaan, haddaa maanta taageeri weynaa Salcale, haytaa sheegaysa waxba kama jirto. Waxaan leeyahay Buuhoodlow ka bax, waxaa ka bax calanka aad ku haysid, ka bax calanka Soomaaliya taagaysid, ka bax. Tanaa kuuran, tanaa kula dhashay, tanaa lagaaga baahan yahay. Waa kaa wiil kuu kacay, wiil samaqabana kuu kacay. Buuhoodlow, haddaa maanta ficilka waa lahaan jirteene, haddaa maanta keeni weynaan intaa waxaa sheeganaysa waxba kama jiraan. Laascaanoodda waxaan leeyahay ha iskala soocina, Dhulbaanta waa iskala socin, Dhulbaanta waa iskala socin. Indhow indhow may maqlaysaa? Waxaan leeyahay iskala soocine. Maanta midiyaha la isticmaalayaa. Abtiyaashay ha noolaadaan, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha waarto. Habaryeeleedana maqan yihiin. Waa habaryarahay salcale ma joogaan habaryarahay. Ficilaantaas waa maxay? Salcale kulanka dambe waxaan rajaynayaa raggu Dhulbaanta dhalay iyo habaryarahayo shirweynaha dambe la qaban doono waa inuu meesha buuxsataa, waa in la yaabaa, waa inaynu gobonimada tusnaa, dowladeetada waa inaynu tusnaa. Salcale Fartuun Xaaji Daahir aad baan u salaamaya. Salcale boqolkii madaxweynahana aad baan u salaamaya.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.